Maxaad ka og tahay caymis? Mise garanaysaa qiimaha hantiyadeed ee uu ku badbaadin karo? Su'aalahan iyo kuwo kale waxaynu ku dul istaagi doonaa sheekadan. Soomaaliya waxa ay lahayd shirkadda caymis oo ay samaysatay dowladdii militariga, taasi oo lagu magacaabi jiray Sikos. Waxay ka mid noqotay waxyaabihii inaga burburay. 29-kii bishii Desembar sanadkii 2014-kii dalka waxaa laga hirgeliyey shirkad islaami ah oo ka shaqaysa caymiska badeecadaha kala duwan ee dalka.
Shirkadda caymiska First Somali Takaful and Retakaful waa shirkad caymis oo Soomaali leedahay, ganacsato ay maalgelisay, dad aqoon-yahana oo Soomaaliyeed ay fakarkeeda lahaayeen. Anigu aan ahaa odaygii fakarka hal abuurka isu keenay, dadka isu keenay. Markana maantana waxay joogtaa guul ay 10 sano madaxa ka goysay.
Dalkeenna oo iminka ka soo kabanaya burburka, islamarkaana sameynaya kobac dhaqaale iyo mid ganacsi, ayaa waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in ganacsiga dalka uu ka horumarsan yahay waddamo badan oo ka tirsan Geeska Afrika. Haddaba maxaa la cayminayaa? Maxayse tahay faa'iidada ugu jirta bulshada caymiska?
Caymiska aan hadda qabanno ama ay shirkaddu qabato waxaa ka mid ah caymiska gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo laba qaybood ah: midna la yidhaahdo third party liability, midna full cover la yidhaahdo. Third party liability waa gacan saddexaad waxaad geysata ayay mas-uuliyaddeeda qaadaysaa. Full coverna waxaad geysatay iyo wixii lagu geystaba way dabooleysaa. Waxay kaloo qaybataa caymiska caafimaadka oo health insurance ayaa qabataa. Waa caymiska caafimaadka haddii qofka caymiska ku jiraa isagiyo familigiisuba u baahdaan caafimaad ama gudaha ama dibadda, hadduu buuxiyo shuruudda iyadaa daboosha.
Dhaktar Xuseen Cali Axmed, duqii hore ee Muqdisho, oo sidoo kale ah khabiir wax badan ku dhex jiray arrimaha dhaqaalaha, islamarkaana hadda ah la taliye sare oo ka tirsan shirkadda caymiska islaamiga ah ee dalka, waxa uu aaminsan yahay in caymiska uu yahay badbaadiyaha wax kasta oo ku xiran nolosha bini'aadamka.
Caymisku wuxuu door weyn ku leeyahay isbeddelka dhaqaale iyadoo loo sii marayo habab kala duwan, taasoo gacan ka geysan karta guud ahaan xasilooni iyo korriin dhaqaale. Caymisku waxaa u baahan cid kasto, haddii ay noqon lahayd shakhsiyaad, haddii ay noqon lahayd ganacsi, haddii ay noqon lahayd hay-adaha dowladda, si ay uga gaashaantaan xaalado lama filaan ah.
Shirkadda caymiska islaamiga ah ee Soomaaliya hadda waxay ka diiwaan gashan tahay suuqyada ganacsiga caalamka. Sidoo kale waxa ay leedahay sharci ku ilaalinaya haddii aad qaadato caymiska shirkadda. Guddoomiyaha shirkadda caymiska islaamiga ah ee dalka, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed, Maxamed Takaaful, ayaa ka codsaday baarlamaanka dalka in ay meelmariyaan sharciga caymiska hor yaalla si loogu adeego bulshada.
Hadda in wasiiradeena iyo dowladdeena gudbisay abaal baan ugu haynaa. Prime ministerkeena Xamse abaal baan ugu haynaa inuu gudbiyey. Baarlamaankeenana waxaan rajaynaynaa inuu soo baasiyo si uu dhaqsaha badan si loogu shaqeeyo sharcigaas islaamiga oo takaafulka ah.
Shirkadda caymiska dalka ma ahan oo keliya inay bixiso adeegyada kala duwan ee caymiska, balse waxa ay kaalin ku leedahay shaqo abuurka dhalinyarada. Waxaana jira dhalinyaro badan oo dalka wax ku baratay, kuwaasi oo maanta ka mid ah howlwadanada shirkadda.
Wallaahi aad ugu faraxsanahay. Arrintaasna waxay ku timaaday dadaal badan aan kusoo bixiyey, anigoo tartan aan u galay shirkadda oo imtixaan ay qaadeen. Markii imtixaankii aan kusoo baxay, haddana waxaan ka mid ahay howlwadeenada shirkadda, anigoo u qaabishan xafiiska maamulka iyo maaliyadda.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.